Kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland ee saaka oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha golahaasi waxaa ka soo xaadiray 72 xildhibaan, waxaana cod aqlabiyada oo gacantaaga ay ku meelmariyeen saddexdii xubnood ee ka dhinaa komishanka doorashooyinka qaranka oo hore ay qaarkood u diideen golahan.
Waxaan mudanayaasha golaha u soo jeedinayaa inaynu hawshaa iyada ah xilgudasho runtii waan qabaa oo raggii konseenkii qabay wixii uu golahu mar diido in ay tahay in golaha laga ilaaliyo, laakiin maadaama aan eedi la soconin oo taa laftigeeda xaggeenna ay qabyo ka lahayd oo ay noqonayso inaynu cudurdaar u samayno xubnihii, mar walbana aynu xaq siinayno mudanayaasha sida aan ku bilaabay oo codkooda xaq u leeyihiin oo ay tahay wixii ay u dhaarteen, wixii ay iyagu u arkaan markaa duruuftaa taagan in ay go'aankay rabaan ay ka qaadan karayaan. Waxaan maanta soo jeedinayaa inaynu mudanayaasha si wada jir ah, haddii Ilaahay idmo, aynu hawshooda u dhammaystirno si ay u gabagalaan hawshii u taallay komishinka doorashooyinka qaranka oo dibudhac dambe oo innaga wax laynaga saaraa aanay u iman, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudanayaasha siifiyadooda horaan halka looga akhriyey, muuqaalkoodana halkanaa hore laydinku soo bandhigay, warqaddii madaxweynahana waa laydiin akhriyey. Marka waxaan bilaabayaa codayntii. Mudane Muuse Xasan Yuusuf, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin komishinka doorashooyinka qaranka gacanta ha taagan. Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa. Runtii dhaliil golaha kuma aha wixii dan qarana ay xeeriyaan iyo innaga laftigeennu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka beddelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'inno wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixinno saddexdaa xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliilahoo aynu ku leenahay hawshaa haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta ama ururraba ee dalka ku tartami doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kadib markii ay codintaasi dhacdayna, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhawaaqay natiijada ay xildhibaanadu ugu codeeyeen saddexdan xubnood ee ka dhinaa guddiga doorashooyinka qaranka.
71 mudanaa fadhiyey, 70 baa ogolaansho ku codeeyey, ciddiiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay mudane Axmed Xasan Cismaan. 71 mudanaa fadhiya, 70 mudanaa ogolaaday, wax diidayna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf. Mudanaha labaad, mudane Axmed Xasan Cismaan, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin ka mida komishinka doorashooyinka qaranka gacanta ha taagan. Mudane Axmed Yuusuf Maxamed, tirada fadhida waa 71 mudane, waxaa ogolaaday 70 mudane, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo komishinka doorashooyinka qaranka.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta Warsame Cali Warsame, Goobnimo TV, Hargeysa.